Xawla walaa quwati, laa xawla walaa quwati. Dadkan damiirkii xagguu ka maray? Dadkan naxariistii xaggay ka martay? Dadkani wax yacan bila aadanimadii xaggay ka martay? Waa waxa adu aad nacaysa inaan lagugu sameeyo, walaalkaana ma ogola. Waxaad adigu aad dhibsanaysa walaalkaana ma ogola, naftana ma ogola. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Socodayni le soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbiina jecel. Asxaabey, waxaan ii rajeynaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Ilaa caafimaadka nooda, inta xanuunsan ilaa caafimaad sii, inta maarta geeriyootayna ilaa u naxariiso, annagana ilaa nooga daba naxariiso. Intaa kadib, maanta waxaan doonayaa inaan mawduuc walaahi murugadiisa leh, xanuunkiisa leh, dhibaatadiisa leh ayaan doonayaa maanta inaan ila wadaago, oo bal waanana aan siiyo waalidiinta iyo dhalinyarta aan siiyo ayaan jeclaystay. Waxaa baryahan dhex duuraya iyo social mediaga oo la hadal hayaa oo hadal hayntiisii badatay laba wiil yaryar oo dilay gabadh yar oo 14 jir oo iyaduna kasii yarba. Wallaahi, subxaan Allah, subxaan Allah, intay kaxaysteen ayay kubsadeen, ayay ciijiyeen, ayay dileen, ayay markii dambena nafta ka qaadeen. Oo si ay nafta uga qaadeenna ay dulmariyeen baabuur, madaxa ay ka dulmariyeen, sida nacam aanan loo garan inay qofka ay ahayd, aanan loo garan maxay ahayd inayadii ahayd, aan loo garan ayay u dileen, oo sida ahaan bay madaxa uga mariyeen, sida maarata wejigeegu aanan loo garan. Marka wallaahi waa arrin horta xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan. Taayar horta Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa markii ay ka baxaysay naftu, ilaa intay silcinayeen, ilaa intay naftu ka baxaysay, waxay ku jirtay shahiid, waxay ku jirtay shahiidan. Wallaahi markaan maqlay sheekadaasi tururucaas ay iiga kacday, waayo ilmo yaroo maaragta 14 jir, 14 jir, subxaan Allah, subxaan Allah, waa caruur weeji, waa caruur. Intay kubsadeen oy dhibaato u geysteen ayaa haddana ciijiyeen, dharbaaxada u dheer tahay. Markii dambena ay nafta kaga qaadeen, oy weliba say nafta uga qaadeenna baabuurka ay mariyeen, madaxeegu sida u kala qarxay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkani maaha wallaahi dad hagaagsan maaha, dad caafimaad qaba maaha. Weliba marka ay ka sheekeynayeen, subxaan Allah, sidanaan u nidhi iyo sidanaan u samayno iyo sidanaan u jeedno iyo halkanaan qabano iyo sidanaan yeelno iyo weliba markaas isku tuurtuurayaan sheekadii, sidaanu iga idhiyo, naga daabaan ka idhiyo, sidaan kale u idhiyo, yacni way se uga sheekeynayaan qof wax sameeyey, qof wax geystay, qof maxaan ku idhaahdaa, maxay ahayd, yacni dameer ku dhaqaaqayo, dhiig ku dhaqaaqayoba maahaba. Se uga sheekeynayaan, ay weli sheekadii u wadaan, ay weliba taswiirta ma lahayaa, ma laga yacni inaan soo dhigo. Wallaahi waa kala maxayd xishooday xumaa, maxay inaan soo dhigo, waa kala xishooday xanuunka ay waalidkaasi ay marayaan inaan maad aragta aan ku celcelino oon soo bandhigno oon haddana saanaa la idhiyo, saanaa la idhi, waa laga fiican yahay. Oo maaragta aan hor wad wadno taswiirtii dadkii waalidkii oo social mediagu ay ka hadlaan, ha laga hadlo, laakiin fadlan wallaahi taswiiraha ayaa lasoo qaadanay, waayo waalidkii markasta markay arkaan raggii, ama markasta markay arkaan taswiirtii, ama markasta markay arkaan siday u macnaynayeen, waxay kusoo kicinaysaa dareen ayay kusoo kicinaysaa, calool xumo, xanuun, walwal, wax badan bay kusoo kicinaysaa. Marka fadlan ha la daayo fiidiyoyada xitaa lasoo dhigdhigayo, sida kale uga hadla oo inaan ka wada hadalno oo cambaarayno oon mad aragtay aan farta ku wala fiiqno ayaa loo baahan yahay. Marka dhowr qodob ayaan doonaya. Horta inanta yar Ilaahay ha u naxariisto, shahiid weji, shahiid naftii bay kaga saareen, shahiid bay kaga saareen. Say u wadeen, u wadeen, ay u dhibaateynayeen waqtiga ay haysteen oo dhan, ay u dhibaateynayeen oo dhibaatooyin kala duwan ay u marsiinayeen, iyadiyo maad aragtay ay dhibaatada ay ku hayaan markaste. Waad maxay ahayd.
Waad odhan karaysaa markuu ciilku hayo amba lagu dhibaataynayo, maxaad markasta dalbanaysaa? Ilaahayow farash ii bixi, Ilaahow raggan gacantooda iga saar, Ilaahayow farash ii bixi, Ilaahayow qofkan iga qabo, Ilaahayow maad aragtay maan dhimani maan noolaani. Waxaayoo dhan ayaa madaxeyga ku duuraya intayna dhiman, oo maad aragtay ay leedahay say ku yeelayaan, say ku qabanayaan, maxay kugu samaynayaan. Midibo midda kale ay usii tabinaysaa, iyadoo marxaladan ay martay ee u horeysay markay ka gudubtana marxalada kale kasii fikiraysaa: maxaa igu dhici doona, maxay samayn doonaan haddana? Ilaan tani wayba haleeshayba, way ku dhacday tani, laakiin haddana waxay sii eegaysaa. Markaas waa marka maaragtay naftu meel la iskugu imaado, cabsida iyo su-aalaha madaxaaga ku duuraya iyo walwalka ku duuraya ayay kamid tahay. Qofku markuu cabsoonaayo, naftaada kasoo qaad, haddaad meel maanta ay dhibaato kaa haysato amba caruurta hadday dhibaato kaa haysato, maxaad is leedahay? Ma waqti horuu imani, maxaa ku dhici, maxaa kanayni, maxaa kani kale? Yacni su-aalo aanan jirin oon joogin baa madaxaaga ku duumaa, ku wareegaya. Marka inantan yarna iyadoo yarba, wallaahi miskiina, miskiina, miskiina. Ilaahayow, Ilaahay adaa weyne waaxide, Ilaah adaa weyne waaxide, umuuraha u sahal. Sidan si maaha wallaahi. 14 jir oo welibata habeen lala socday oo la kubsaday oo la dilay oo la ciijiyey, rarbaaxan ku jiidnaa lagu leeyay, bal ka waran, oo weliba la ciijiyo. Xaggaasaan qabtay markaan hawsheedii ka dhamaysanay, haddana lasii socday oo markii dambena la yidhi waan dilaynaa. Haddana maarata baabuurka shaagiisa ay madaxa ka mariyeen. Laa xawla walaa quwati, laa xawla walaa quwati. Dadkan damiirkii xagguu ka maray? Dadkan naxariistii xaggay ka martay? Dadkani wax yacan bila aadanimadii xaggay ka martay? Waa waxa adu aad nacaysa inaan lagugu sameeyo, walaalkaana ma ogola. Waxaad adigu aad dhibsanaysa walaalkaana ma ogola, naftana ma ogola. Maxaa laakiinse qofku markuu naxariis beelo oo Ilaahay maad aragtay iimaanka ka dhex qaado oo maaragtay naxariista ka dhex qaado, waxaayo miiran ayaa dhacaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu naxariistaa naga qaadin, Ilaahayo maaragtay qalbigeyga qallafa ka dhigin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taasi waa taa. Ilaahay u naxariistaan leenahay, u duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janno firduusa ugu dhameeyo, usoo duceeya insha Allah. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Taasi waa taa. Ta labaad, waalidkii, ehelkeegii, walaalaheed hadday walaalo lahayd, faamiligeegii. Wallaahi, wallaahi, dhibaato, xanuun, xanuun, xanuun weeji. Mid la odhan karaayo waan kula dareemi karayaa tani maaha. Ninna ma dareemi karayo, ninka dhibta ay haysato unbaa dareemi karaayo. Ninna ma dareemi karaayo, ninna isma dhigi karaayo meesha ay taagan yihiin xanuunkooga, nina ma dareemayo. Ilaahay unbaa og waxay dareemayaan ee qalbiyadooda iyo maaragtay maxay qalbigooga ka ooyaya ku dhibaatada ay ku haystaan. Ilaahay unbaa dareemi karaay. Marka waxaan leenahay bes duco iyo anagu maxay ahayd inagu habboon inaan ka nidhaahno. Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay maad aragtay maxay ahayd ha u fudaydiyo maxay ahayd marxaladaha ay marayaan. Ilaahay maad aragtay wax khayr qaba, farash khayr qaba Ilaahay ha u furo. Ilaahay maad aragtay ha caawiyo, ha garab galo, garab ha siiyo. Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, alxamdulilah, laakiin waxay ku bogsadaan ay ku farxaan way heleen, cadaalad way heleen, waayo raggii dil ayaa lagu xakumay. Alxamdulilah, lasoo qabtay, alxamdulilah. Waayo waxaa jira kubsiyaal horo ka dhacay ayaa jiro weli ilaa xilligan la xallin qaarkood, amba maad aragtay maxay la ogeynba dhacay oo weli laakiin dibadda loo soo bixin. Marka midba mid bay dhaantay, alxamdulilah, haddii lasoo qabtay oo welibana dilna lagu xakumay oo la dilaayo, alxamdulilah. Cadaaladu waa sidaas, qofkii wixii diintu ina tiraa waa inaa lagu dhaqaaqaa, inta dambe ayay badbaadinaysaa insha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ta kale saddexaad een doonaya inaan ka hadlo waa dhalinyarta ayaan doonayaa inaan ka hadlo, iyo waalidka dhanba ee dhalayba ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Caruurtan waxaan geystay waa caruur yaryar ayay haayeen, 20 inayna gaadhin baan jecel yahay. Waa ciyaal yaryar. Waxaa keenayana naxariis ma jirto.
Naxariis laguma soo korsi, laguma soo maxay, laguma soo barbaarin. Haddii lagu soo barbaariyeyna, meel bay iska soo dhigeen. Ta labaad waa aqladeena inaan xitaa aan bedilno sida looga dhaqmaayo. Waa inaan bedilno aqladeena. Maxaan ku bedilaynaa? Haddaa ma aragta adi agtaada walaashaa ay ka tahay maaragtay qof aan waxba aanan ahayn, qofka kalena saasuu ka dhigayaa. Guryaheena waxa ka socda waa waxa weeji. Wiilasha kor baa loo qaadaya, hablaha hoos baa loo dhigayaa. Maantoo dhan bay u caawinaysaa, isaga u ordaysaa, loo addoominayaa. Markaa muxuu arkayaa? Kii Ilaahay aqliga siiyey wuxuu oranayaa: "Alxamdulilah, walaasha ii caawinaysa amba hooyada ii garab gashay, alxamdulilah." Laakiin kii aqligiisu maarata uuna ku filnayn, wuxuuba u haystaa addoon guriga uga shaqaynaysa, wuxuuba u haystaa addoon guriga uu ku haysto. Markaas waxyaalaha caynkaa waa inaan bedilnaa, waa inaan bedilnaa oo nidhaahnaa: walaasha ixtiraam, walaashaa maad aragtay soo horreysii, walaashaa caawi, walaashaa hadal wanaagsan ku dheh, walaashaa kani, walaashaa kani, walaashaa kani. Gurigeenna waa inaan ka bilownaa. Marka uu walaashii ixtiraamo ayuu dibadda ixtiraamay kuwa dibadda. Laakiin nin aan walaashii ixtiraamayn, ka dibadda siduu u ixtiraamay? Walaashiiba haddii la war dil, war tum, war sidan dhe, war kii kala dhe, si waxay xoolo tahay, xaggana laga soo erinaya, xaggana laga soo erinaya. Marka hadday aqalkooga ay walaashii ayna ku haysan xorriyad, ayna ku haysan ixtiraam, ayna ku haysan in la sharfiyo, ayna ku haysan yacni bili-aadnimo wax la idhahda ayna ku haysan, ta kale dibaddii joogtee dibadda taagani ma helayso waxba iyaduna. Waayo, tii walaashii la dhalatay ee isku dhiigga ahaayeen ayaaba sidan u addoominaya. Halkan u fiirso, dadkan caddaanka la nool nahay waa dad diinteenanan haysan, waa dad maad aragtay hadday doonaan diinteenaba maana diimo kaleba ma haystaan. Keligay buu iska socdaa, uu leeyahay anaa is aaminsan. Haddana gabadhu markay albaabka hadday iskugu soo kulmaan, wuxuu ka leeyahay: "Adigu dhaaf, adigu gal." Waa maxay? Uu sharfinaya, uu weyneynayaa. Gurigii marka la joogo, naa walaalkaa horoo dharka u dhaq, naa sidan dhe, naa sidan kala dhe, naa naa naa. Ninkiina waxaa la yidhi: "Aabow, kaale, wiilkiyow, maxayow," wax yacni ninkiina waa la sharfinayaa, koraa loo qaadayaa, gabadhiina waa la ciijinayaa oo waa maaragtay la caburinayaa oo maaragtay sharaftii iyo baa laga qaada. Sidan ma odhan u socda, aan u soconno. Waxaa keenaya markaan aqalka inamadeenii iyo ubadkeenii aan saa kusoo korsiino inay maad aragtay ay gabadhu qiimo lahayn, ay gabadhu maaragtay wax la yasa ay tahay, wax liidata ay tahay. Yaa taswiirta markuu gurigiisa kala soo baxo buu haysanaya, hablaha kalena saasuu haysanaya, hablaha kalena saasuu haysanaya. Marka waa inaa mid kastaba la ciijiyaa, mid kastaba waa inaa la bahdilaa, mid kastaba waa inaa la caayaa, mid kastaba waa inaa maad aragtay maxaan ku idhaahdaa la dhibaa, mid kastaba waa inaa sidaa lagu sameeyaa. Haye, ixtiraam ma jiro, kala dambeyn ma jiro. Walaasha marka wax kuusoo qabto, waad mahadsantahay walaashay, maad daashay, iska fadhayso, anaa qabsani, amba waqti kale adii qabani, kala reebo, kala dhigo ma jiro. Xaggaase qaarkood ay dagaal iyo dirar u fadhay: naaw biyahaygii, naa ii keen sidan, naa kii kale ii keen, naa xaggeed martay, naa xaggeed ka dhacday, naa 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 naa. Hadda isagiiba u dadaalaysaaba, isagiiba caawinaysaaba, isagiiba u ordaysaaba, haddana waa kaa. Marka caruurteena waa inaan barnaa inaa naxariis lagu beeraa, inaa ixtiraam lagu beeraa, inaa maaragtay walaashiisan amba inataa kale amba gabadhaa kale amba maaragtay qofkaa kale maaragtay gabadha ah inay ixtiraam mudan tahay, inay qiimeyn mudan tahay, inay maad aragtay meeshan aad joogtid ay kula nooshahay, inuu maad aragtay ixtiraamo. Waa inaan u sheegna caruurteena oo uu kubsigan iyo waxaan socdana uu yahay wax dembi weyn oo la galaayo ay tahay.
Naf aad inaad kaga jaraysid weji hadday dhima wayba imika waaba la dilaaba markay kubsadaane, laakiin hadday noolaatana qofkaasi naftiisii ma soo noqonayso. Qofkaas ma soo noqonayso, noloshiisu silic ayuu ku dhimanaa. Xabadu qaar uu Ilaahay maaragtay farash u furay moojiye, badidoodu ma guursadaan, reera ma yeeshaan, waayo rafaadkii iyo naxdintii iyo cabsidii iyo wixii kasoo gaadhay ayay garanaysaa. Hadday guursatana maxay ahayd, nolol hagaagsan kuma noolaato, walwal iyo murugo iyo ciil iyo waxbay ku nooshay. Marka dil kufsigani inuu maadaragtay dilka kamid yahay caruurteena laga dhaadhiciyo, inay mamnuuc tahay inaa qof walaashaa la kubsado, amba ila waa walaashaay. Qof gabadh Soomaaliyeed markay noqoto waa walaasha. Inaad qof gabadh Soomaaliyeed aad kubsatid waa kaa mamnuuc. Ugu sheeg walaash, waa ilmahaaga u sheeg, waa mamnuuc inaad wax kubsatid, waa mamnuuc inaad wax dishid. Diinteennu ma ogola, akhlaaqdeenu sidan maaha, sidanna anu kuguma soo korin, jooji. Waxan waa inaad tiraahda, ilaa ilmahaagu hadduu edeb daran yahay oo maaragtay sumcad xun yahay, ilaa war waxan xaguu kasoo baxa la oranayaa, gurigaagii baa lagu eegay, indhihii adaa lagugu hayaa. Adiga sharaftaadii badbaadso, isagana akhlaaqdiisa badbaadi. Waayo qof waliba qofka uu mareerka uu kasoo baxayaa lagu tallaalaya, isagana noloshiisu se uga xumaan oo ma aragtay uuna u dabar gu'in, uuna maad aragtay reer uu maxay ahayd, siduu reer u yeesho, edabtiisa hagaaji. Ilaa nin wax kubsanaya, nin maad aragtay wax dilaaya, Ilaahay ma jeclo, bila aadankuna ma jecla, meelna ma gaadhayo, nolol hagaagsan ma samaysanayo. Adi maxaad rabtaa dad waalid ah inuu ilmahaagani reer yeesho, ubad kheyr qaba uu dhalo, maad aragtay sharaf yeesho, qurux yeesho, reer hagaagsan noqdo. Sooma wala rabno? Qof kastoo hooyo wax dhalo uu garanaya, saasaan wala rabnaa. Hadda hoosta ka bilow, ilaan ilmo wax dilay oo wax kubsaday nolosha u hagaagaysa waa nolosha, nololma hagaagaysaba, xag minallaahi yuu ka habaaran yahay. Marka ilmaheena waa inaan hagaajisanaa oon barbaarinaa, oo tarbiyaddu waxayna tiri iska dhal uun maaha, laakiin waa inaan u sheegnaa waxay diintu ka qabtaan. Hooyo, xaaraan iska ilaali, noloshaada hadday xaaraan soo gasho waad ololi. Hooyo, kubsi iska ilaali, hablaha indhahooga iska ilaali, way cawriyo kulul yihiin. Hooyo, dil iska ilaali, Ilaahay ma ogola inaad dad la dilo. Hooyo, sharaftaada iyo sharaftayda ilaali. Waa inaan nirahnaa oo ilmaha aan toosinaa, oon dariiqa hagaagsan ku toosinaa, oo albaabka markuu ka baxa waan irahnaa, waryaa isjir, Ilaahay xifdi, Ilaahayna ku xifdinayaa. Akhlaaqda wanaagsan ku bax, ku soo gal, wax kaa ashkatoonayna yaanan arkin, oo waxa wanaagsan aan u sheegno. Haddaan hooyooyinahay, dhibaatadu amba hooyo unbaa ooyeysa, amba hooyo unbaa wax soo ooyeysa, waa hooyo unbay sheekada ku meereysanaysaa, waa hooyo. Inan hooyada inanteedii la kubsado waxay la jiiftaa xanuun. Adiga inankaagu wax kubsadayna xanuunaa la jiiftaa. Waxaad xanuun ula jiiftid, sharaf darri iyo dhibaato ayuu kuusoo hooyay inankaaga, xanuunaa la jiiftaa. Marka waxa ooyeysa waa hooyo, waxa balanba-aysa waa hooyo, waxay sumcadda xun ku dhacaysa waa hooyo, waxa xanuunka ku dhacayo waa hooyo. Haye, haddaan gacanta iswala qabsano oo ubadkeena aan dariiqa hagaagsan ku weecino, oon korsiinta hagaagsan siino, maxaa inaga xumaanaya? Adigu haddaa dhinacaaga ka dadaasha, ana dhinacayga ka dadaalo, alxamdulilah, oon idhaahno waryaa inanta ixtiraam, waa walaasha, ixtiraam, ha dhibaataynin, ha kanaynin, waxaayo dhan waa inaa u sheegtay. Akhlaaqda u sheeg, war markay soo galayso albaabka ka fur, adigu ha ka horgelin, iyadoo ha kaa horgasho. War haddii la ka celi, hadday walaasha ahayn xitaa Soomaalinimo, islaamnimo ugu dacwi oo dheh hablaha iska daaya waryaada. Haye, Hadday xitaa ku caydo, iska dhaaf. War akhlaaqdii xaggay martay? Hadday ku caydo, iska dhaaf xitaa oo dheh oo iskaga teg. Markaas intaasaan wallaahi doonay inaa kusoo gabagabeeyo, waayo waa videogu daba dheeraaday. Hadda maanta oo dhan la iraaha laga hadashid ma dhammaanayso. Laakiin dardaarankaan siinaya waalidiinta waxa weeye ubadkeena aan tarbiyadayno, diinta aan ku tarbiyadayno, oo gurigeena aan ka bilowno inuu ixtiraam siiyo walaashii. Gurigeena aan ka bilowno inuu, maad aragtay, maxay ahayd, kubsigu xun yahay. Gurigeena aan ka bilowno inuu wax la dilo ay xun tahay. Hanuu sheegno ubadkeena, soo fadhiisino, aan u sheegno waxay diintu ka qabto kubsigan, dilkan, dhacan, waxan oo dhan aan u sheegno. Waayo haddii kale jiilkaasina sidaasoo haddaaman dhinsannahayba, jiilka soo socdana marka uu sidan noqdo, maxaa inoo harsan? Maxaa inoo harsan oo inoo maqan? Marka walaalayaalow, insha Allah dardaarankaar baan doonay inaa hooyooyinka aan gaadhsiiyo oon idhaahdo: hooyo weji waxa ooyeysa, hooyo weji waxa calaacalaysa, hooyo weji waxa, maad aragtay, murugoonaysa, waxa fikiraysa giddi. Marka hawshana wayna wala taabsanaysaa. Markaas ilmahaagana ma rabti inaa la dulmiyo, inuu wax dulmiyana ma rabno. Markaas insha Allah waxaan rajaynayaa inaa, maad aragtay, dhinaca kasoo wala jeesan doono. Iska raaleed qaylaha hoosta ka socotee, maxay telefona lagu hadlayaa. Marka insha Allah inaan dhinac kasoo wala jeesano oo, ma aragta, gacmaha isqabsano oo iswaanino oo maaragta ubadkeena ilaashano oo ubadkeena waanino, waayo waa jiilkii soo kacay. Hadduu jiilkii soo kacayna inaga kharimo, wallaahi dabargo waa lagu socdaa. Marka insha Allah Ilaahay, maad aragtay, ay noo hadeeyo caruurta. Marka waxaan igaga tegayaa: Ilaahay sida wixii khayrka ku jirana waafaji. Ilaahay oo, maad aragtay, hooyadan iyo waalidka ay ka baxday inaynan taayir, Ilaahay u samir iimaanka sii, iyadana u naxariiso. Ilaahay oo, maaragtay, dhibaatooyinkan dhacayana, Ilaahay oo dadkan aqligooga u soo celi oo, maad aragtay, xaqa tus say waxaan u joogsadaan oy, maaragtay, waxaan u dabar go-aan insha Allah. Marka waxaan igaga naba tegayaa fi amaanillah. Videogan sii share gareeya, videogan, maad aragtay, ummadda usii gudbiya se iyaduna ay u gaadho waanadani iyo dardaarankani. Videoga like-ta saar, sii share gare, subscribe-ka saarana haddaad nagu jadiid tahay, gambaleelkana fudoosay videoyada kale kugu soo dhacaan. Aana commentina ka bixi, commentigaaga waa noo muhiim. Mowduuca uu ku saabsan yahayna ka bixi, waxa maaragtay channelka lagu soo biirin lahaa amba laga bedeli lahaana noogu soo qor, waa noo muhiim. Commentigiinu iyo ra'yigiinu waa noo muhiim. Waxaan iga naba tegayaa fi amaanillah iyo sidaa iyo videoga dambe. Maca salaama, bye bye insha Allah.